Hay'adda sirdoonka qaranka ee dalka Turkigana waxay shir xasaasiya ay kula jirtaa hogaamiyaasha ururka Xamaas, kadib markii la sheegay in ay soo badatay beegsiga Israa'iil ay sii wado dhinaca dagaalka, iyo iyadoo Israa'iil ay u eg tahay inay xabad joojinta ay si dhaba ay ugu dhadiiqinayso, islamarkaana ay u dhibaateynayso. Ururka Xamaas ayaa wuxuu la kulansan yahay daba saraakiisha hay-adda amniga qaranka ee dalka Turkiga loo yaqaana MIT, halkaasi ay doonayaan mar kale in ay uga ergoodaan dalka Turkiga, oo isagu ka mid ahaa wadamadii horey u sheegay inay damaanad qaad ka yihiin wax allaale wixii xumaana ee ka yimaada, ama islamarkaana xadhig ay u noqonayaan Xamaas. Ayaa Xamaas waxay keliya contact ee la leedahay oo ay si toosa ula hadashaa saraakiisha ay ka midka yihiin wadamada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masaarida, waxayna doonaysaa hadeerta inay ku qanciyaan mar kale in ay dowladaha caalam islaami ay qaataan tallaabooyin wax ku ool ah oo Israa'iil lagu cadaadinayo, Maraykankana loogu sheegayo in Israa'iil aysan qabsoomeynin. Sida laga soo xigtay intii uu soconayay kulanka magaalada Alqaahira, magaalada Ankara, ninka loo yaqaano Khaliil Alxaya iyo Ibraahim Kalin, madaxa hay-adda sirdoonka qaranka dalka Turkiga ah, ayaa la sheegay in wadahadaladoodu ay saacado aad u badan ay qaateen, islamarkaana la doonayay in lagu adkeeyo, baa layidhi, sidii loo qorshee lahaa xabad joojintu inay noqoto mid wax ku oola, amase in ururka Xamaas uu sheego inaysan haba yaraatee aysan u hogaansami doonin hal dhinac arrin uun ka socota. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhinacyada oo dhan ay ku heshiiyeen markii dambe sii wadinta cadaadinta Israa'iil. Dhanka kalena, dalalka caalam islaami sida Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa cambaareeyey Israa'iil iyo weerarada joogtada ah ee maalin walba ay sii wado. Warmurtiyadii dalalku soo saareen ayay ku eedeeyeen inaan cidina ka dhegeysan doonin Israa'iil inay keligeed ay sii wado dunuubo waaweyn. Wadamada Turkiga, Masar, Qatar ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay rabaan sida ugu raqsaha badan uguna suurtagalshaan in dowladda Maraykanku ay uga soo jawaabto waxa kasoo baxay kulankii ka dhacay magaalada Miami ee xarunta dhinaca dhaqaalaha iyo weliba oo uu ku raaxaysto madaxweynaha Maraykanka ee gobolka Florida ee loo dalxiis tago, halkaasoo kulamada looga hadlayay arrimaha nabadda. Ergada wasiirada arrimaha dibadda caalam islaamiga wadamada ka tirsan ayaa sheegay in shirkii ka dhacay bishii Oktoobar magaalada Sharm el Sheikh aysan waxba kasoo naasacadaanin, tan iyo intii ay sheegeen in si dhaba ay u muuqato in xukuumadda madaxweynaha nidaamka sanuuniyadda Israel uu keligii iska sii wato dhibaatooyin hor leh iyo weliba in uu dhibaabeeyo, ayay yidhaahdeen, ama uu sii xumeeyo habsame u socodka nololaha qaarkooda ay ku jirta, bay yidhahdeen. Dabcan sida caadiga inuu nabadda iyo weliba xasiloonida halkaasi uu fuliyo, oo ay ku jirtay inuu qaato heshiiskii weynaa ee loogu talagalay fulinta qorshayaashii kow iyo labada ahaa ee ka midka ahayd joojinta xabadda iyo kabixitaanka goobaha. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in ay Israa'iil ay weli ay sii wado inay maleeshiyaad horleh ay hub isugu dhiibto, islamarkaana ay ka daroogooyin aada u badan ay soo geliso, ayaa layidhi, Qasa, si ay u noqoto Qasa meel gebi ahaanba fadqalalo iyo nabadgelyo darro ka socoto, islamarkaana mooryaan aada u xoogan iyo faycali qoryo site oo Israa'iil hubayso, baa layidhi, qaybaha oo dhan ayay isku baxsanayaan, waxayna dhibaateynayaan bedelka ay markaas Israa'iil ay xabadda ku jeedi lahaayeen isla dadkooda oo ay dhibaatooyin aada u xoogan oo trabeel ay ku hayaan, taasoo la sheegay inay tahay qorshe dhalinyarada lagu daroogaysiinayo oo ay Israa'iil ku doonayso inay nolosha oga dhacaan inta badan dadka reer Falastiin oo waxbarashadii iyo goobihii istaraatiijiga ahaa oo dhan inta laga burburiyey la doonayo in ay baaba aada u xoogan ay mutaan si aysan noloshooda aysan usii. Dhinaca kalena, kibirka Israa'iil ay sii wada waxaa ka mid ah inay weerar horleh ay ku qaaday gobolka Quneitra ee qayb ahaan ay qabsatay, islamarkaana ka mid a dhulkii ugu dambeeyey ee ka qabsato wadanka Suuriya tan iyo intii ay dhacday xukuumaddii iyadana uu hogaami jiray ururka Albacth. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada Israa'iil ayaa mar kale ku durkay islamarkaana qabsaday qaybo weyn oo ka mid ah gobolka Quneitra, ayagoo sii wada, ayaa layidhi, jidgooyooyinka halkaasi ay dhiganayaan. TV Al Jazeera ee wadanka Qatar ayaa ku waramaya in buuraleyda Golan Heights ay ciidamada Israa'iil ay kasoo degayaan, islamarkaana maalin walba ay isku dayayaan inay dhul horle ay Syria ka goostaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Axmed Ashrac iyo kooxdiisu ay u dabaaldegayeen cunaqabatayntii dhowaan ay Maraykanku ay ka qaadeen deegaano kala duwan oo dhowra oo ka tirsan Quneitra, oo kamid ah deegaanka Al-Casha, deegaanka Bircajam, deegaanka Bariiqa, Umul Al Anzam, deegaanada Ruwahiya ee koonfurta gobolka Quneitra iyo baadiyaheeda iyo tuulooyinka oo dhan. Iyo wakaalada wararka ee Suuriya ee Syria News Agency ay sheegtay in ay daraasiin ciidamada Israa'iil ay soo galeen. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in goor sii horeysay magaalada Al-Salaam loo yaqaano ee gobolka Quneitra ay u muuqato meelihii ugu dambeeyey ee ay Israa'iil ciidankeedu ay si rasmiya u qabsadaan. Waxaana ku sheegtay Suuriya hogaankeedu in ay tani muujinayso sida Israa'iil ay u doonayso bil walba inay dhowr taako oo dhulan ha noqotee ay marba in kasi qabsato Syria, iyadoo weli ay dad badani ka xanaaqsan yihiin sida aysan Israa'iil sooga waabinaynin kooxda Suuriya loo dhiibay ee uu hogaaminayo Al-Sharac. Isku soo wada duuduuba, berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayay inuu jiro kacdoon aada u xoogan oo ka socda dhexda ciidamada iyo maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac, kuwaasoo qaarkood sheegay in lagu khiyaameeyey, islamarkaana markii la keenay halkan laga dhigay maxamiyad u shaqeeya nidaamka Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeedna dhowaan qaarkood waa ti xitaa intay xanaaqeen ay ciidanka Maraykanka ay weerareen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in weerarkii loogu aargudayey dowladda Maraykanka dadkii laga dilay uu dhaliyey khasaare aada u xoogan. Muuqaal ay markii dambe waaxda dagaalka dalka Maraykanku ay la wadaagtay warbaahinta ayaa la arkayay iyadoo uuro aada u xoogan ay kacayso, cirka isku shareertay, taasoo loo arki karaya, ayaa layidhi, mid ka mid a kuwa muujinaya in ay dowladda Maraykanku rabto inay dirto fariin. Laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay, gaar ahaan kuwa Maraykanka ee iyagoo arrintan u dooda, inaysan ka saynin sababta loo weeraray meel ka baxsan, ayay yidhaahdeen, meeshii weerarka laga soo qaaday, iyagoo sheegay in cidda weerarka soo qaaday ay ahaayeen maleeshiyaadka Maraykanku uuba meesha u dhiibay ee Axmed Al-Sharac dad ka tirsan. Axmed Al-Sharac iyo kooxiisa ayaa sheegay in ninka weerarka geystay labada askari ee Maraykanka iyo turjubaanka dilay in uu ahaa qof, ayay yidhahdeen, duday oo ka xanaaqay sida ay wax u wado dowladdu, sidaa daraaddeedna shaqada laga eriyey. Laakiinse Maraykanka ayaa sheegay inay weerareen meel ka baxsan halkaasi. Magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ayaa la sheegay in qaybo badan oo kamid a ay korontadu ka go'day. Arrintan ayaana lagu tilmaamay in ay gelisay khalkhal aada u xoogan magaaladaasi. Magaalooyinka dalalka horumaray sida Maraykanka oo kale, marka ay korontadu ka tagto waxaa dhaca khasaare aada iyo aada u xoogan oo kala duwan oo isugu jira mid dhaqaale iyo mid nololeed, sababtoo ah korontadu waxay kala wadaa howlo aada iyo aada u xoogan. Ilaa iyo 800,000 oo qof ayaa la sheegay in ay korontadu gebi ahaanba ay ka go'day, iyadoo wararku ay sheegayaan inay taasi ay noqotay khatar aada u xoogan oo ay ka dhalatay dhibaatooyin. Barta 911-ka loo yaqaano ayaa la sheegay ee laga dalbado gargaarka degdega in ay isqabsatay, khalkhal aada u xooganna magaaladoo dhan uu galay, sababtoo ah korontadu waxay kala wadaa howlo aada iyo aada u xoogan. Ilaa iyo 800,000 oo qof ayaa la sheegay in ay korontadu gebi ahaanba ay ka go'day, iyadoo wararku ay sheegayaan inay taasi ay noqotay khatar aada u xoogan oo ay ka dhalatay dhibaatooyin. Barta 911-ka loo yaqaano ayaa la sheegay ee laga dalbado gargaarka degdega in ay isqabsatay, khalkhal aada u xooganna magaaladoo dhan uu galay. Xarunta korontada ee California ugu weyn ayaana markii dambe waxay sheegtay inay ciladii dhacday, sida ay sheegayso shirkadda The Pacific Gas and Electronic and Electric Company oo iyadu maamusha ayaa sheegtay in ciladu ay ahayd mid la xaliyey, laakiinse khasaaraha ilaa hadeerto la sameynayo assessment ama wax loo yaqaano in la indha-indheeyo bal waxa masiibo halkaasi ka dhacday. Inkastoo aan lasoo tabin dhimasho, laakiin waxaa jira, ayaa la yidhi, khalkhal aada u xoogan oo ku dhacay dadka markaasi qaarkood ay ku xayirmeen goobaha ay ka midka tahay elefeetarada, ama hadday yihiin kuwo markaasi meelo sare fuushanaa oo in badan ku godoonsanaa, iyo kuwo kale oo ku neefqabato way gaadhay meelo kala duwan, iyo weliba waxaa la sheegay kuwo shaqooyinka mashiinadii, shaqooyinkii socday, cuntooyinkii la karinayay iyo dhammaan arrimo badan oo khasaare ah oo kala duwan ay soo gaadheen.